Waxaa maanta guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland si toosa uga furmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad, waxaana u fadhiistay arday tiradoodu dhan tahay ku dhowaad 11,000 oo arday, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho, sidoo kalena ay qayb ka yihiin ardayda baahiyaha gaarka qaba. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo goobjoog u ahaa munaasabadda daahfurka imtixaanaadka ayaa ka warbixiyey, waxaana ay yidhaahdeen.
Horta marka koowaad ardaydaan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Ardayda imtixaanka warqadaha ay ka shaqaynayaan waa laga wada shaqaynayaa. Ma jiro imtixaanka badh laga shaqaynaya badh laga tegaya. Qaar baa suuqa geliye baa la yidhi imtixaanka waa la isku khiyaameynaya, badh un baa la rabaa in laga shaqeeyo. Imtixaanku wuxuu wataa instructionkiisa, waraaqaha laguu dhiibay siduu kuugu qoran. Haddii lagu yidhi ka shaqee intaa waad ka shaqaynaysaa, wixii halkaa lagugu faray unbaad ka shaqaynaysaa, warqadaa ku xukunta. War suuqeed ma jiro, waana imtixaan barakaysan. Idinkana barakaa laydinka filaya. Markaa ardayda fariintaasaan u dirayaa, wax werwer la yidhaha ma jiro, xaaladaynu la jaan qaadaynaa. Intaa marka laga tago, tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeyi 6,168, femalekuna waxa weeyi 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeyi ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency-a. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa boqol iyo labi fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo.
Maanta bishu waa 27, waa maalin Sabtiya, waa maalintii ballantu ahayd in imtixaanka shahaadiga form fourada la qaado, oo 8dii saacaddu kolkay ahayd buu Somaliland oo dhan ka bilaabmay imtixaankaasi. Si wanaagsanna uu socdaa, wax dhibaatana weli lama soo sheegin. Ardaydu waa 10,500 inta la hubaa, laakiin qaar yaroo habsanina way jiraan, ilaa 11 buu noqonayaa siduu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu. Kolkaa waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baanu rajaynaynaa, waayo waxba weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay wax la yidhi maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsaba keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawirradoo ka naqashay. Kolkaa insha Allahu imtixaankaasina waa imtixaan midaysan, Soomaaliya oo dhan u mideeyey. Insha Allah guul bay ardayda inu rajaynaynaa.
Ku dhowaad 11,000 oo ardaya ayaa guud ahaanba u fadhiistay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo saakadan u dareeray imtixaanka fasalada afraad, iyadoo sidoo kalena maantadan 12-ka duhurnimo la soo gabagabayn doono imtixaankaasi. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.